Email interface, wejiga hore ee emailka. Below, qeybtani hoose, are some examples, waxaa nooga qoran qaar ka mid ah tusaalayaasha, of various email interfaces, wejiyada hore ee emailka oo kala duwan, from Gmail, kuwaasoo laga keenay Gmailka. Kow, wejiga koowaad waa maxay? Waxa loo yaqaano inbox. Waa maxay inbox ama waa xagee? Is where, waa halka, you will view, aad ka arki doonto, and manage, aad ka maamuli karto, the email you receive, emailada aad hesho ama lagu soo diro. Emails, emailada, are listed with, waxaa lagu list gareeyaa, the name, magaca, of the sender, ee diraha ama soo diraha, the subject, subjectiga, of the message, ee messageka uu wato, and the date, taariikhda, received, ee emailkani la helay. Okay, wejiga labaad uu leeyahay waa maxay? Drafts ayaa loo yaqaanaa. It stores, waxaa lagu keydiyaa, mails, emailada, that are composed to be sent, kuwaasoo maarata dee laisku dayay in la diro, but, laakiin, could not be completed, balse aanan dhamaystirmin. Waa emailada qabyada ah, macna email aad isku dayday inaad dirto balse aanan dirmin, halkaasay ku galayaan. Wejiga kaloo saddexaad waxaa loo yaqaanaa sent. Sida magac ka dareemi doonto, it stores, waxaa lagu keydiyaa, all mails, dhammaan fariimaha, sent, ee la diray. Trash waxa loo yaqaano ama delete waa same waa. It stores, waxaa lagu keydiyaa, mails, emailada, for certain period, waqtiyo xadidan ama waqti cayiman, that have been deleted, kuwaasoo la deleeday. Waa fariimaha sida ku meel gaarka ah loo keydiyo ama halkaas ay galaan. Spam or junk, waxa loo yaqaano spam ama junk. It stores, waxaa lagu keydiyaa, mails, emailada, that are unwanted, kuwaasoo ah kuwa aanan la rabin. Compose pane, waxaa jira waxa loo yaqaano compose pane. Is where, waa halka, you click, aada gujin doonto ama aada riixayso, compose ayaa loo yaqaana, or new button from your inbox, kaasoo aad kasoo dirayso inboxkaaga, to open, si aad u furto, the compose pane, compose pane-ka. Okay, as to create, si aad u sameyso. Maxaad sameynaysaa? Your own email message, fariin ama email adigu ku gaara inaad sameyso.